Anagoo ka soconay Maxadka Culuumta Caafimaadka ee dowladda, waxaan saaka halkan u nimi inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee ballaadhan ee ka socda magaalada Hargeysa, aanu caawino maayarkayga sharafta leh ee noo hirgeliya, noo bilaabay barbilowga fiican. Waxaana rajaynaa inaan si fiican uga qayb qaadano. Annagu hadafkaygu wuxuu yahay, markaanu nahay Maxadka Culuumta Caafimaadka, kor u qaadidda caafimaadka iyo in la helo bulsho caafimaad qabta. Marka waxaan nahay, bulshadu waxay ka kooban tahay injineer, macalin, arday, dhakhtar. Marka anagu waxaan nahay, haddaan nahay bahda caafimaadka, dadka sida tooska ay u taabanayso mabda'ani. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku qayb qaadano maanta keliyana maaha, maalmo kale oo ballaadhan aan ka qayb qaadano. Markaas maayarkana waxaan ku dhiirigelinaya inuu halkaa kasii wado, maxaa la dhahay, barbalowgaa fiican. Maxaa la dhahdaa, maayarkana maayaro kale oo bedelo oo fiican oo halkaas kasii wada, insha Allah aan rajaynayno. Maadaamaynu magac weyn sidano oo caasimadii ah, magacii caasimadda astaamihii aan ku hanan lahayna inaynu yeelano, waayo caasimaddu, magaca caasimaddu waa magac weyn, astaamaana lagu yaqaanaa. Wax maxaa la idhahdaa, inaan magacii caasimadda ku hanano ah waa inaan samayno. Markaas waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maayarna adigana aad baan kugu mahadnaqay.